Duubi.
In adeeray Raxmo, inaa hees kula duuba waxaa ka horeysa horta inaan ku guursado, ma garanaysaa?
Caawa waa dhintay Xuseenow. Xuseenow, caawa maxay iga jeedaa unay? Ma iga xijasiin rabtaa lifta inaan iska xiro?
Waxba kaama xishoodsiinayo. In adeerta baa tahay, aniga inaa igu faantid ma ahan oo garabkaaga istaaga ma ahane. Macnaha ma dhacaysa dee inaa adiga aan mataqaanaaye aan cadow kugu noqdo ama adiga aan horumarkaaga aan kasoo horjeedsado.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Ciid mubaarak, ciid ulcaafiya. Waqti walba ay kuu tahay waxaan kuleeyahay Ilaahay ku nabad yeelo. Muuqaalka inaad like garaysaan jeclaan lahaa marka hore, sidoo kale subscribe noo saartid, nagu soo biirsid haddaa nagu cusub tahay. Haddaa hore hore waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantiid. Salluu cala annabiy, allahuma salli wasallim caleyh. Waxaan horta idin leeyahay inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Waa yara cajisanahay aniga laftirkayga maalmahan dambe. Inaad iisoo duceysaan oo weliba xagga commentiga ah aad in badan, yani waxaa weeye 40 qof ducadooda waa la aqbalaaye, muuqaalkan ma leera gaarsiisan waa jeclaan lahaa. Adinkana sidoo kale intaa bugto, inta waxa weye dhibaateysan, inta qalbiga ka dooneyso amuurahooda inuu Ilaah u sahlo, amuurihiina Ilaaha idin sahlaa idin leeyahay. Mar walba saa idinku duceeyo, adinkana inaad noogu soo duceysaan aad baan u jeclaan lahaa. Waa hagaag. Waxaan doonayaa maanta inaan kula wadaago muuqaal kale ma aha. Ninkii Xuseen Ogaadeen ahaa waa inaad kaga barateen caraatan cay iyo sidoo kale qabiil in la burbuuniyo. Ninkii maanta iyo weliba maalmahan dambe aan dhehe wuxuu noqday nin waxa weye ka baxsan saaxaddii meeshii aan ku barano aan ku naqaanay, nin bulshada soo dhex galo, fahmay shaxda lagu joogo, yani waxaa weeye baraha bulshada. Maalmahan dambe wuxuu bilaaba romantic, wuxuu bilaaba kaftan, wuxuu bilaaba qof hadduu ku qaldamo inuu dhaho cafi, waxyaalo badan, sheekooyinkiisa oo soo badanayaan. Haddeertaan fanaanadii weyneed oo Raxmo Xasan ayuu wuxuu leeyahay wallaahi naf baan ahay, Raxmoy, Raxmoy iga soo gaar, gabadhii Dhulbahante yareed ducaysneed ee sidaa aragtay u garab taagneed. Xuseen hadday heen weyday oo weliba ay tiri Xuseenow laguma hayi karo, bal hadda ma Raxmaa hayi karto? Bal muuqaalka iyo weliba Xuseen iyo Raxma waxyaalihii dhex maray ayaan doonayaa bal inaan kula wada. Bal muuqaalkan hal mar wax yar aan isla dhugino.
La duubi.
In adeeray Raxmo, inaa hees kula duuba waxaa ka horeysa horta inaan ku guursado, ma garanaysaa?
Caawa waa dhintay Xuseenow. Xuseenow, caawa maxay iga jeedaa unay? Ma iga xijasiin rabtaa lifta inaan iska xiro?
Waxba kaama xishoodsiinayo. In adeerta baa tahay, aniga inaa igu faantid ma ahan oo garabkaaga istaaga ma ahane. Macnaha ma dhacaysa dee inaa adiga aan mataqaanaaye aan cadow kugu noqdo ama adiga aan horumarkaaga aan kasoo horjeedsado.
Cadow iguma noqonaysid, ani cadow iguma noqonaysid. Anagoo xataa isguursanba waxaan ku yidhi cadow weliga iima haweysanaysid inaa igu noqotid, waxaas anagu ma naqaanee. Xuseen, soo dhegsanaa marka hadda ma isku yacnaa?
Naf baana.
Naf. Xuseen waa naf caawa iga qosliye wallahi.
Teeda kale Raxmoyda, anigu qof oo nolosha fahmaya oo reer magaala, wax kastoo ku dhibaya kaa ilaalinaya, qalbigaaga wuxuu ku farxaya yaqaana, weligiiba macnaha waxaad ka cadhootid iyo wax ku xumeeyaba aan samaynaynin ba aniga ahay, ma garanaysaa? Noloshayda iyo dabeecaddayda caadiga haddaad barato layga kaa kari maayo. Wuu isixray mooye, wuu itaagay mooye, waxaana jacayla horta waxaa waad yaabi.
Xuseen ama caaw caaw Xuseen wallahi
Qofka bini'aadanka ah intuusan adiga kugu kalsoonaanin waa inuu isagu isku kalsoonaado, mogta?
Sax.
Anigu nafsadeydaan ku kalsoonahay, qofna intaanan qofna ku kalsoonaanin ka hor anaa isku kalsoon, ma garat? Markaad adigu is aaminsan tahay baad qofka kalena wanaag ama kalsooni siin kartaa. Isma faaniyo oo dadka faanka badan ee ayaga iska is ammaane miihi, ammaan isma agmariyo, beenna ma aqaano. Ha yaraato ha badnaato, macnaha qaabku Ilaahay ii abuuray baan jeclahay inaan farxad kugu soo jiito oon farxad ku siiyo. Taariikh baa qormaysa.
Riwaayad baa waxay dhihi jirtay, waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaan.
Haye, maxay ka dhigan tahay?
Waxaan diyaar u ahay inaan tolnimo matelno, jacayl matelno, famil matelno, wax kasta oo wanaagsan inaan horseed u noqono. Anshaxumo ma aqaano.
Ku dhamaatay.
Sida oo maarku dhihi mahayo tara angalkow anoo meelaha ordaya laysoo qaban mahayo. Qadiifadda halkaasa ii taallaa, shanteeda waqti waan tukadaa. Halkaan markaan ka baxo qof jandalmaan ah aan weysada laga jebinin baan ahay oo caadi. Laakiin markaan halkaan soo galo waa meel dad waalwaalanoo afarta qofee joogta waan dul maraa, ma garata?
Aad.
Haa, inta markaas aan dul mara ma ahan, inta badbaaday baan la sheekaystaa, aan dhahaa warseetiin.
Sax.
Waxba yaana horta ku dambaajinine.
Haye.
Anigana dee horta ma taqaannaa jacaylka qasabka ahee qofka la qasbe ee qofka iyo waxaa la yidhi digaaga qoorqabasho biyo kuma cabto, moogtahay?
Haye.
Adoo Jabuuti eegayo, Dirdhaba eegayo, Goday Gacale eegayo, xaggan eegaya oo aanan ku qasbaynin, waxaan rabaa adiga choicekaaga inaad igu raaci kartid, moogtahay?
Haye.
Adoon lagu qasbaynin, lagu taqaantiqinaynin, choicekaaga iyo dookaaga iyo kalsooni aan adiga kaa samaystay inaan igu raacid baan rabaa aniga.
Waa diyaar wey Xuseen kowdha.
Rag baa hadda waxaa jira gabadha marka loo doonay waa loo barbaryaa, naa heedhe, na waa ina adeerka gabaatigiina wuu keenay kowdhe.
Haye.
Aniga cid la ii qasbayay iyo cid la ii soo tiqaantiqinaya ma laha. Haddaan fulin waayo oo aniga aan farxad fulin waayo ya.
Arrinkaas been baan u arkaa kowdha. Arrinkaas baan u arkaa kowdha, Xuseenow. Been weeye, balanteed weeye.
Maxama Xasan, iga xisho, iga xisho. Acuud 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 acuud.
Beentaa weeye Xuseen, dhalanteed weeye. Waxaas hadday wax ka jiraan luuqa ay soo qaban lahayd, public baa ku dhex sheegaysa, wax kaama jiraan kowdha, Xuseenow. Jirin.
Horta walaahi Raxmo Xasanay, luuqa waa kaa soo qaban lahaa, waa sax, laakiin weligay kuma shukaansanin oo mar kastaba walaashay baad ii ahayd sida saxda, haddana waa ii tahay. Laakiin waxaa ugu talagalay dee maanta inaan kaaga nixiyo oo aan surprise kaaga dhigo, because sareertu waxay ku mahmahdaa wax la qarqariyo washkaxa ka run. Marka maanta washkax baan kaaga dhigay, qaab yaroo surprise ah baan kugu sheegay, mogta.
Haye.
Maxaa kuu soo hadhay? Aniga salaadi igama tagto.
Kow.
Balwadna macnaha oo aniga la igu naco mabelihiba.
Haye. Haye.
Aniga sigaar baan cabbi jiray, waa iska daayey. Bahal yaroo vape la yidhahdo waa taqaanaa uma yar intaa leeg.
Haye, sax.
Bahashaa yarta ah wax ii dheer ma laha. Balwadoo dhan aniga hadda fiiri, Maraykanaa joogaa, Minnesota, dadka dhan way i yaqaanaan, macala fanaaniinta xataa jooga, xataa wax ay ogaadeenka ah, they know me, way i yaqaanaan de.
Haye.
Meli
Haye.
kor iyo hoos haddii la ii baaray, balwad meli aniga. In adeeray, waxaan rabaa muddo 3 sano ama 4 sano baad fanka kusii jiri doontaa, ma garata?
Haye, wagar.
Anigu mataamaan dhalaa, ma garata?
Haye.
Anigu mataamaan dhalaa.
Haye.
Lama lama indey baanahay, waxba kuu qarin maayo.
Haye.
Hees aad qaadid iyo muusig iyo laxan iyo kooro aad samaysid, mataamaha ugu horeeya markaad qaadid baa horta kugu dambaysa.
Haye.
Reerkaagaad dhaqanaysaa, mataamaan dhabta kuu saaraya, anaa kuu shaqaynaya, in adeertay baa tahay. Haddee berri ana horta wallaahi qabyaaladiistaan ahay. Haddaad xataa ila dagaashid, haddaad xataa wax kasta igu samaysid, lagama yaabo miidiya inaan ka hadlo, miidiya inaan imaado, dabeecaddeeda ma aha.
Haye.
Waxaas ma aqaan.
Waxaad samaysaa
Ah.
muraayadda indhaha ka saar, caadi igu waran marka. Ha ii waran marka.
Raxmoy, in muddo aba waan rabay inaan kula sheekaysto. Waay indhahayga macnaha alla Raxmo ayaa la soqsanaa, wallaahi billahi wallah.
Haye.
Macnaha in muddo aba de macnaha waa ku tala jiray, waxaan islahaa oon seeda u sheegtaayo, goormaad u sheegtaaba islahaa.
Waa ba'ay caawa Xuseenow. Haye.
Raxmay, soo laabo. Adduunyadan Ilaahay dhulkan uu ballaadhiyey waxa ugu quruxda badan waxay tahay laba ilmo adeera oo isjecel oo isfahme oo saaxiibo ah. I know you from Djibouti and I know I'm from Goday Gacalo. Hees baabaan qaaday baa la yidhaahdo libaax Goday ku dhashay.
Haye.
Aniga qabyaaladiiste jecel gabdhaha ilma adeertiisa inuu u suuroodo, lugaha ilaa qoorta dahab saa ugu taxo. Horta aniga xaggayga dumarka soo lama yidhaahdo waa afar, waa shan karoon iyo afar karoon.
Ha.
Ani markaad ii yeedhaysid kun karoono baad igu yeedhi horta.
Haye.
Macnaha aniga nin la waaye baan ahay aniga.
Waa lagu garan layahay un.
Dadkii aniga ila midka ahaa mar horaa la dhammaystay.
Haye.
Way dhammaadeen oo macnaha waa la wada gurguursa, waa la boobay.
Haye.
Waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo waxyaabo oo materiala oo waxaa jira quality leh oo aan dhammaanaynin. Originalka si kastoo loo dhaqo ma dhammaado, mawt.
Haye.
Laakiin shayga halka dollar lasoo siiya raqiiska ah waxaa weeye isla markaaba waa dhaqmaya, waa liimbaxaya, nooc kaloo noqonaya, mawt.
Ha, fasakhdaya.
Ha, Raxmo Xasanay, aniga raggii dhammaaday ee la waayey originaalkaa baan keligii ka soo haray.
Haye.
Deeqsinimo haddii la yidhaahdo
Haye.
diyaaradda
Isku sheegaya farfar.
Iikaadi maya, wallaahi ma isfaaninayo.
Ma isku farfar baa isku sheegaysaa dabeecadaada. Haye, iwad.
Ha, deeqsinimo horta haddii la yidhaahdo, Xuseen waa bakhayl horta lagu dhihi maayo.
Haye.
Waxyaabaha ninka raggaa lagu nacay ka mid tahay ee lagaga tago.
Haye.
Ha, waa bakhayl. Naag ma rabto nin bakhayla.
Haye.
Aniga waa gacan furanahay.
Sax, wakhaylnimo layguma yimaado bas.
Sometimes waxaa iska dhacdo adoon weydiinin inaan ku dhaho maadna weydiisatid, waa maxay horta maadna weydiisid hoo inaan ku dhaho garasho.
Gabadhii Xuseen ka faa'iidaysan weyda way ba'day.
Aniga gabadh kale ma rabe eh, adoon baa kugu suuroon karaa. Ya aniga gabadh kale haba ii dambayso gowdhe.
Hadda dadku way ogaadeen, wax qarsoon ma jiro. Wixiiba halkaaba ka sheegtay. Ani adigaa isku hadhnay, ani adin luuqan insha Allah ka wada sheekaysanaynaa. Wixii la dubtayna waa la dubtay, wixii baxayna way baxeen. Luuqan insha Allah ka wada.
Maye, ina Xasanay, aniga ha iga shakin horta. Rag waxaa jira aan reer dhaqasho horta wallaahi Raxma Xasan ha.
Look at me, inaga tira hadhow toolaa soo cabsado soo cararo Xuseeno.
No, adigu libaaxad baa tahay, ma garatay?
Hayaay, haye.
Libaax naagaa tahay.
Haye.
Ma rabo inaad cabsatid iyo wax noocaas.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Naag ogaadeena oo ina adeertay ah oo walaashay abaata, ma garatay? Gabadh Cabdallah baa tahay.
Sax.
Adiga in lagaa cabsado mooyeene Ilaahay un ka cabso, ma garatay?
Haye.
Sanku neefla maanta macnaha dee dhihi karaa, dee ku amarku taagleen karaa. Naag 20 milyan ka dhalataa tahay, weliba ku darso fanaanada qarnigaa tahay.
Sax.
Right now.
Sax.
Marka in adeer waxba inagama xumaanayo hadduu Ilaah yidhaahdo, waa isbaranaynaa. Haddii salaanta un baan iska qaadnaa iyo tolnimada iyo seetaha iyo hargab baa igu dhacayn baa isdhahnaaye.
Hadda kadib wax extra ah baan sameynaynaa, jacayl wax la yidhaahdo baan sameynaynaa. Noloshun waa isfahan, kuma qasbayo. Haddii aad markaa i jeclaatid oo aan kaa keensado, markaas waa iskugu keendhan tahay. Laakiin ani lagama yaabo inaan ku qasbo iyo in la ii kaa qasbo iyo waxaas ma jirto, ma garad.
Hay, oo hadda maxay leedahay imka waxay leedahay Raxma imka aniga waa halkaas iga maraysaa.
Naf baanahay.
Naf naf baanahay. Sax weeyaan, waa sax weeyaan, Xuseenow.
Horta wallaahi Raxmay, dad badan oo waxaa jira ilma adeera oo aan sukaansanin.